Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo habaaro. Waar ha laga soo habaaro Sheekh Mustafe masaajidada. Somaliland iyo qadiyaddeeda siduu uga hor iman karaa? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Qureesh 10 sanno oo
Waxa uu wiilkan dhalinyarada ay weliba wiilal kale oo dhalinyaro ah oo isaga la mid ah ay leeyihiin Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo habaaro. Waa sababtii uu oga hadlay aqoonsiga Somaliland. Heer waxay ka gaartay oo ay ka mareysaa Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo habaaro in ay dhahaan. Habaarkaasi soo lagama yaabo in uu markaasi iyaga ku laabto. Dhalinyaradii ugu badnaa oo baraha bulshada isticmaala ayaanu la soconay, saaxiibayaal, in tan iyo markii Sheekh Mustafe uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland ay baraha bulshada ka aflagaadeynayeen sheekha oo sharaf iyo karaamo ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Sheekha waxaad moodaa in tan iyo markii uu ka hadlay aqoonsigii Somaliland markaasi Israa'iil ay siisay uu cadow fara badan uu yeeshay oo u qarsoonaa markii hore. Cadowgiisa ayuu bartay. Sheekh Mustafe hadda qofka cadowgiisa ah waa uu ogyahay. Dad fara badan oo qarsoonaan oo ay soo baxeen in sheekha aflagaadiyaan. Kii hadda aynu soo daawanay ee lahaa sheekha masaajidada laga soo habaaro, yacni muxuu kusoo habaarayaa? Habaarkiisu xaguu tegayaa? Yuu wax ka tarayaa? Ma sheekha habaarkaasi masaajidada laga soo habaaro ma waxuu dhimayaa? Ma aqoonsigii Somaliland maxaa uga hadashay ayaa lagu haystaa. Sheekh Mustafe oo markii ugu horeysay la ilmeeyey arrinka weligiisa tan iyo waagii uu soo caanbaxay sheekhu ahaa dhowr iyo 50-ka sano, weligiisa Sheekh Mustafe oo ooynaya lama arkin. Maalin dhaweyd ay ahayd markii isagoo ooynaya la arkay. Sheekh Mustafe oo isagaba ay tahay markiisii ugu horeysay ee uu ooyo, oohintaasina ay ka keentay aqoonsiga Somaliland weliba qaabka uga hadlay, weliba aflagaadada lagu hayo baraha bulshada, miyaa hadda masaajidada laga soo habaaro aad adigu dhahday? It will not make sense. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal share gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal la wadaagtaan asxaabtiina. Aad aad mahadsantihiin. Sheekh Mustafe tan iyo markii uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland cadow fara badan oo qarsoonaa ayaa dibadda usoo baxay, kuwo xitaa dhahay sheekh hala musaafuriyo. Wiilkan dhalinyarada uu ka mid yahay waxa uu leeyahay masaajidada ha laga soo habaaro. Yacni iyagii sheekha aflagaadeynayay ayaa la rabay in iyaga lasoo habaaro, laakiin iyaga waxay leeyihin masaajidada ha laga soo habaaro. Bal saaxiibayaal, ilaa arka muuqaaladan kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybtan seef xaaladda aynu kula wadaagi kartaan. Maxay idinla tahay?
Sheekh Mustafe masaajidada ha laga soo habaaro. Waar ha laga soo habaaro Sheekh Mustafe masaajidada. Somaliland iyo qadiyaddeeda siduu uga hor iman karaa? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Qureesh 10 sanno oo heshiisa ayuu la saxeexday, iyadoo weliba laga haysto Maka oo nabadayna. Laba, Nebi Ciiseba calayhi salaam wuxuu ku noolaa guriga Fircoon. Siyaasigeennii weynaa Maxamed Cali Daaroodna wuxuu ina yidhi siyaasad buu adduunku ku wada socdaa, waana runtii. Waar masaajidada ha laga soo abaaro Sheekh Mustafe.
Tusaalaan idinsinka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey.
Salaamullaahi calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogateen muuqaalkan Sheekh Mustafa uu kaga hadlayey jimcihii. Arrinkan baan hore uga soo hadlay anoo isagiyo culummadii kale la xidhay isa soo garab dhigaya oo le maxaa isna loo xidhi waayo. Waxaad kaga soo jawaabteen si caatifadaysan, bar caytamay iyo bar habaartamay. Habaar iyo cayna waxba laysagama gooyo. Laakiin waxaa wanaagsan, anigu miisaan baan meel dhigay oo saa isu dhinac dhigay. Miisaankaa waxaa ahayd idinkuna dhankaad jeceshiin inaad fuushaan ama geesad ka soo kicisaan, laakiin kumay habboonayn Aflagaade iyo habaar. Hase ahaatee, waxaan doonayaa Sheekh Mustafe inaan mar dambe ku noqdoon ma idhaahdo, Sheekh Mustafe ma maantuu dhashay? Ma maantuu dhashay? Maya, waa uu jiray. 35, 36 years baa laga joogaa, ilaa 38, 39 years baa laga joogaa ummaddan xilligii xasuuqa loo geystay. Maanta markuu ku dabaqayo arrinta Falastiin ayuu ka hadlay. Okay, muxuu hore uga hadli waayey? War anigu munaafiq ma ihi, munaafaqadana ma taageero, nacallaa aabbaheed ku yaalle. Runta ayaan ka sheegaa, wixii ii muuqanayaan taabtaa, si dhaba oo xaqiiqa ah baan u taabtaa. Munaafiq ma ihi. Haddii Sheekh Mustafa uu hore uga hadli lahaa, waxaan odhan lahaa maantana xaq buu ku hadlayaa, laakiin weligii hore ugamuu hadal inay uu dhacay xasuuq ama dhibi dhacday, dhib ummadda loo geystay isagoo ka hadlayo ma arag. Qadiyadda ummaddan isagoo taageeraya oo lexjeclo ka haysato ka muuqato ma arkin. Markaa sabab maanta anigu aan isaga culummada kale uga lexjeclayaa ma jirto. Nimanyow yaa dhaheen, ama dalka waa la wada ilaashanayaa ama bahalkaynu sii wada dayno. Nacalaa munaafiqna ku yaal.
Sheekh Mustafa, waddanka waad joogtay, waxaad tiri bal ka warrama haddii markaad dulcad joogteen adigoo dadka iska saaraya dalkiina la keeni lahaa cid kale oo lagu aqoonsan lahaa. Sheekhu wuxuu ummadda ka misliid garanayaa in la keenay oo 2 milyan oo dada oo ummaddan lagu fasaqayey la keenay, taas oo 30 xero qaxoonti in ka badan oo 2 milyan oo qof ku jiraan maalintii ay dhicir dagaalku dhacay ay joogeen min Burco ilaa Awdal hoosteeda, oo ummaddan la doonaya dhulkooda in lagaga qaado oo loo qaybiyo laguna dhulkan idinkaale qaata, laakiin way dhici weydo, waan iska celin. Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaan bartan soo fadhiistay inaan shir jaraa'id ku qabto, taasoo aan kaga hadlayo guruub culimo ah oo shalay meelo kala duwan ka hadlay khudbado salaadii Jimcaha iyo munaasabado kaleba, oo dadka doonayay inay ku marin habaabiyaan, ay iskugu dhex khaldaan diin iyo masiir ummadeed iyo qadiyad dal. Waxaan leeyahay dadku waa Islaam, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah bayna ilaysaa. Balse waxaad culimo noogu tihiin oon idinku ixtiraamaynaa waa diinta Islaamka iyo Alla ka cabsiga, laakiin hoggaan nooguma tihdin qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Taas waxay nagu taagan tahay dhiig rag. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, maraan Sheekh Mustafe khudbadiisa dhegeystay, Sheekh Mustafa, waddanka waad joogtay, waxaad tiri bal ka warrama haddii markaad dulcad joogteen adigoo dadka iska saaraya dalkiina la keeni lahaa cid kale oo lagu aqoonsan lahaa. Sheekhu wuxuu ummadda ka misliid garanayaa in la keenay oo 2 milyan oo dada oo ummaddan lagu fasaqayey la keenay, taas oo 30 xero qaxoonti in ka badan oo 2 milyan oo qof ku jiraan maalintii ay dhicir dagaalku dhacay ay joogeen min Burco ilaa Awdal hoosteeda, oo ummaddan la doonaya dhulkooda in lagaga qaado oo loo qaybiyo laguna dhulkan idinkaale qaata, laakiin way dhici weydo, waan iska celin. Taa waxaan kaa leeyahay, rag baa u dhintay qadiyaddan oo bartan soo gaadhsiiyey. Soomaali waa la wada yahay, afkayna mideeya, diin Islaam waa la wada yahay, diinta ina midaysa, laakiin qadiyadda Somaliland meel kastoo ay gasho waa laga dabagelayaa. Waddankanna cid wax idinka weydiinaysaa qadiyaddiisa ma jirto. Xukuumadda iyo shacbiga reer Somalilandna Waa inay ka midaysnaadaan qadiyaddooda. Waxaa jirta in lagu soo ballamay iminka ood arkaysaa in ummadda la misliidgareeyo oo la yidhaha Yuhuud baa maxay samaysay, Yuhuud baa maxay samaysay, Ilaahay baa Yuhuud nacda, layskuma hayo. Laakiin qadiyadda iyo masaalixda dunida joogta, Carabka aada mushaharka ka qaadataa Yuhuud la macaamila, Falastiinta aad ka sheekaynayso.